Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa habeenkii xalaytoha waxay kulan la qaateen haldoorka ganacsatada gobolka Togdheer. Kulankan oo ujeedadiisu ahaa isxog waraysi iyo sidii ganacsatada gobolka Togdheer iyo laamaha kala duwan ee dowladdu isugu xidhmi lahaayeen, isla markaana qorshe dhow uga yeelan lahaayeen kor u kaca dhaqaalaha, ayaa ka qabsoomay Hotel Haas ee magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale xildhibaan Bidhi oo ku hadlayay afka golaha deegaanka degmada Burco, iyagoona sheegay inuu kulankani muhiim u yahay ganacsatada gobolka Togdheer.
Aad baan uga mahadnaqayaa safarka wasiirada. Sidoo kale waxaan ka uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee hufan ee aad u soo gudbiseen wixii aad tabanayseen ee ganacsatada reer Togdheer ay tabanaysay.
Tan iyo intii dowladdan ay jirtay, mashaariicdii ugu badnayd baa laga fuliyey. Mar labaad waan u mahadnaqayaa dhammaan wasiirada, si gaara wasiirka maaliyadda oo aan u dhaganugo gobolkan oo gobolkan ka soo jeeda.
Ganacsatada gobolka Togdheer ayaa iyaguna soo bandhigay sida lagu horumarin karo dhaqaalaha gobolka iyo sidoo kale caqabadaha ku xeeran ganacsigooda.
Baanu ku nahay inaannu cashuurta bixinno oo nooc kasta iyo tacriifad kasta oo ay dowladdu u soo dhigto bixinno, laakiin cashuurtu inay tahay mid tacriifad leh oo wakhti ku eg oo baarlamaan la soo mariyo oo digreetadeeda iyo faafinteeda ku soo baxda, iyo inay tahay mid sanad kasta ninka meesha haystaa uu maxaanku.
Burco wallahi aad bay u cuntaa kalluunka, aad iyo aad bay iminka u cuntaa. Markaa Xasan Gaafaadhina waxaan leeyahay, dee shaqadaadii xoolihii noolaa ee gobolkani ku dhisnaa iyo kalluunkii isagana dee waxaa loo baahan yahay horumarin baa loo baahan yahay.
Waa saaran yihiin shaqaalihi. Waxaa saaran saddex inan iyo saddex hablood. Xaggaa ka timaadeen? Hargeysaanu ka nimi, Gabiilay baanu ka nimi, gobolka cagaaran. Hal gooramaana laga soo qoray. War ilmaadeerayaalow, Ilaahay khayr ha idin siiye, wax noo ogolaada.
Ayaanu maanta idinka codsanaynaa hawshan oo wax ka qabataan. Dee hawsha iyo hantida iyo hayntana iyo taladaba iyo nabadgelyadana dee aad soo gaadhsiisaan gobollada bari.
Ugu dambeyntiina xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa sheegay inay kulamada noocan oo kale ay muhiim u yihiin guud ahaanba qaranka, waxaanay sheegeen inay wax ka qaban doonaan caqabadaha ku xeeran horumarka ganacsiga.
Taladiinnii iyo tusaalihiinnii iyo cabashadiinnii intaba waannu qorannay oo waannu qaadanaynaa, waana ku mahadsantihiin. Arrinka overtimeka ee layska qaado, waxaan doonaya overtimeka inaanu tirtiro. Wax allaaliyo wixii cashuura ee aan sharci ahayn ee baarlaman baasgaraynin waa liis dheer, maaha overtimekan oo keliya. Runtii waxaan doonayna inaanu tirtiraanu doonaynaa, keliya la qaado cashuurta wixii baarlamanku isagu mataqaana uu ansixiyey ee uu baneeyey.
Halkan waxaanu ka furnay sanadka saribadii kalluunka ayaanu ka furnay oo la qaboojiyayaasheedii leh oo ku filan magaalada, ku filan inay sabalagarayso.
Waxaanu ku dadaalnay in wax laga qabto biriishadaas. Lacag half milyan ku dhow ayaa lagu maalgelinayaa. Shirkad reer Burcaana oo Hirad Construction la yidhahdaana insha Allah way dhisi doontaa, iyadaana ku guulaysatay.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.